Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila calaa alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa Cabdi illaahi warasuulih Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, biidni illaahi subxaanahu wa tacaala khudbaddeenna maanta waxaynu ku soo koobi doonaa afar qodob inaynu isxusuusinno. Qodobka koowaad wuxuu yahay, waxaynu ku jirnaa 10kii bisha Ramadaan u dambeeyey. Waa 10 barakaysan, waa khaatimadii iyo gebagabadii bishan barakada badan. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Camalka khaatimada iyo gebagabada ayaa laga eegaa ama loo eegaa. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, tobankaasi waxay dib u soo marayaanuun qof sanadka dambe wakhtigan oo kale nolol ku gaadha. Waanaynu ogsoonnahay dad fara badan oo sanadkii hore ay soo mareen, sanadkan inaanay tobankaasi isgaadhin oo hortooda ay dhinteen. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, tobanka waxaa ku jira habeenka qiimaha badan ee Ilaahay uu yihi: leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Camalka wanaagsanee habeenkaa la sameeyaa wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood camalka wanaagsan ee la midkee la sameeyo oo habeenkan aanu ku jirin. Habeenka uu yihi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Anas ibnu Malik uu ka wariyey, walxadiidu fi Tirmidi, qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: ida dakhala shahru Ramadaan jaءa shahru Ramadaan wa fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurima khayruha faqad xurim. Ramadaan baa timi, habeen baa ku jira 1000 bilood ka khayr badan. Qofka habeenkaa khayrkiisa ka qadaa waxa uu ka qaday khayrkii dhammayska tirnaa iyo dembi dhaafkii dembiyadiisoo dhan gaadhaayey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inagula dardaarmuu ina faray tobanka dambe inaynu ka dhex raadinno oo camal saalixa aynu ku raadinno, gaar ahaan habeenada tiradoodu kala dhiman tahay. Taxaruu leylata alqadri fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan, taxaruu leylata alqadri fi lwitri min alcashri alawaakhiri min Ramadaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam tobankani markay soo galaan siduu xaalkiisu ahaa waxaa inoo sawirtay Caaisha radia allahu canha. Waxay tihi Caaisha: kaana nabiyu calayhi salaatu wasalaam ida dakhala alcashr shadda almi'zar wa axya alleyl wa ayqada ahla. Rawahu Albukhaari wa Muslim. Tobankani markay soo galaan guntiguu adkaysan jiray, habeenkiina cibaaduu ku noolayn jiray, qoyskiisa iyo dadkiisana cibaadada ayuu toosin jiray. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, yuu shaydaanku idinku odhanin salaaddii taraawiixdii iyo tahajudku tobankan ma jirto, si uu khayrka tobankan idiin seejiyo. Axyuuhaa fii buyuutikum yaa cibaad allah, guryihiinna idinkoo jooga tobankan cibaado ku nooleeya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenno kooban oo Ramadaan ka mida mooyaane jamaaco kuma tukan salaatu leyl fii Ramadaan, salaatuleylkan Ramadaanta la tukado. Wuxuu dadaalkaas oo dhan rasuulu ku sameeyey, Caaisha inoo sheegtay, gurigiisa dhexdiisa. Faqtaduu binabiyikum calayhi asalaatu wasalaam wa axyuu hadihi alayaali bilcibaadaat wa antum fii buyuutikum. Rasuulkeennii ku dayda addoomaa Ilaahayow, habeenadan cibaadaad ku nooleeya idinkoo guryihiina jooga. Arrinka labaad wuxuu yahay, yaa cibaad allah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: akhiruu min asalaati waasalaami calay fii yowmi wa leylati aljumuca. Salligaad igu salliyaysaan farabadiya habeenka iyo maalinta jumcaha. Maalin jumcaha baynu joognaa.
Xaalado adagna waa lagu jiraa. Ilaahay baynu faraj weydiisanaynaa, rajo weyna ku qabnaa farajkiisa iyo xaaladahan kuwo ka wanaagsan Ilaahay inuu ku bedelo. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam salliga nebigu inuu ka mid yahay arrimaha ugu muhiimsane ugu waaweyn ee dadka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ay ka warwarayaan iyo xaaladaha adaga ay ku jiraan Ilaahay kaga samata bixiyo. Farabadiya salliga nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Arrinka saddexaadna wuxuu yahay, yaa cibaad Allah, wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalinka jumcaha inay ku jirto saacad addoonka muslimka ee la kulmay isagoo Ilaahay baryaya, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu weydiistay uu siiyo. Fursaddaasina ilaa gabalku uu ka dhacayo way noo taagantay. Waxaana loo badan yahay ama ay saxaabada rasuulku u badnaayeen inay tahay saacadda gabaldhaca ka horeysa. Maalinka o dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bari, Ilaahayna ha laga baryo xanuunadan iyo aafaadkan iyo masaa'ibkan inuu inaga badbaadiyo, oo Rabbi subxaana wa tacaala xaaladahan adag faraj uu inooga yeelo. Ilaahay baa dhibka qadara, Ilaahay ayuunbaana addoomaha ka kor qaadi kara. Aquulu qawlii hada waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, ثuma asalaatu wasalaamu calaa cabdi illahi warasuulih Muxamadi wacala aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad Allah, arrinta afraad waxay tahay inaynu isxusuusinaynaa, iyadoo ayna ogeyn dadkeennu inay dad fuqaraa u badnaayeen oo hayntooda adduunya ay yar tahay, laakiin in badanoo ka mida iskaga asturnaayeen shaqooyinkii iyo howlaha ay ka raadin jireen nolol maalmeedka. Waxaynu ogsoonnahay xanuunkani raadka weyne dadka uu ku yeeshay. Dadka qaarkood waxa aada isu dhimay wixii soo geli jiray, qaarkoodna wixii soo geli jirayba uu go'ay. Kuwa ugu daran ee wixii soo geli jiray maanta aanay waxba ka soo gaadhin waa dadkii tacliinta ka shaqayn jiray, macallimiintii dadka qur-aanka u dhigi jiray, kuwii macaahidda culuumu shariica lagu barto wax ka dhigi jiray, iyo in badanoo ka mida kuwii iskuullada culuumta maadiga lagu barto macallimiinta ka ahaa. Xataa kuwa dowladda u shaqeeya lama odhan karo wixii ay heli jireen bay helaan, wixii yaraa dadka ay ka heli jireen waa ka go'ay. Waa inta yaree laga yaabo $100 ama ka yar inay tahay waxaa maanta soo gaadha. Dad fara badani si kale iskuullada uga shaqayn jireen, basaskaa ka shaqayn jiray, dad baa wax ku hor iibin jiray. Dadkii haystay maktabadaha iyo buugshaabyadu iyaguna waxay leeyihiin arrintaasi raad weyn bay nagu yeelatay, waxay sababtay inaan naloo soo gelin. Dad kaloo shaqooyin kale hayay oo raad weyn ay ku yeelatay way jiraan. Xaaladda noocaasi markay taagan tahay, diinteenna iyo damiirkeennuba waxayna farayaan inaynu isu naxariisanno, aynu iscaawinno. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Kuwa dhulka jooga u naxariista, Allah idinka sarreeya ayaa idin naxariisan doona. Wa qaala calayhi asalaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi addunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muumina dhibaatooyinka adduunyo iyo kurbooyinkeeda mid ka mida ka fayda, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa aakhira ayuu ka faydaa. Dhibaatooyinka aakhirana waa ka adag yihiin, kana culus yihiin, kana daran yihiin kuwana adduunyada dadka ku hela. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dad badan baa guryo kiraa ku jiray oo maanta waxay iskaga bixiyaan aan haysan. Dadka guryaha le waxaan kula talinayaa in laga sugo. Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam fiima rawaahu Muslim: man andara mucsiran aw wadaca canhu adallahu allahu yowma alqiyaama. Qofka qof aan waxba haysan deynta uu ku leeyahay ka suga ama kaba daaya, Ilahay maalinka qiyaama uu hadheeya. Ilaahay ha idin hadheeyo. Dadka aan iska bixin karin deynta ay kiradu u soo jiiday waa in laga daayo, qofkii awood u leh inuu ka daayo.
Ugu yaraanna waa in laga sugo, sida Ilahay uhi: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Wuxuu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka qof deyn uu ku leeyahay ka suga ee u kaadiya inta aan la gaadhin wakhtigii deynta bixinteeda lagu ballamay, in maalin walba intuu amaahiyey in la ego sadaqada loo qoro. Marka wakhtigii deynta la gaadho haddii uu ka sugana, in maalin walba loo qoro intuu amaahiyey labanlaabkeedoo sadaqada. Imaamu Axmed baa wariyey min xadiidi Burayda, waana xadiid saxiixa oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ka sugnaaday. Nebi Maxamed wuxuu inagu dhiirigeliyey inaynu dadka baahan raashinka siino. War dadka wixii soo geli jira ay ka go'een ha la quudiyo. Waalidiintii carruurtoodu ay iskuullada iyo madaarista dhigan jirtay yaanay ilaabin. Macallimiintii xaaladoodu way adagtay, dowladdana mas-uuliyad iyo waajibaad baa ka saaran oo raciyadooda iyo dadkay u taliyaan bay ka mid yihiin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiine soo galay wuxuu uhi: ayuha annaas, afshuu salaam wa atcimuu aطacaam wasalluu bileyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dadow, salaanta faafiyo, aada isu salaama, raashinkana dadka u baahan siiya, habeenkiina salaatuleylka tukada, jannadaad geli doontaan, nabadgelyo aad ku geli doontaan, cadaab ka horreeya iyadoo aanu jirin. Aada iyo aad baan ummaddeena u xusuusinaya xaaladdan in laysu naxariisto, wanaagga laysu kaashado. Qofka maanta waxayaa uu sameeyo nafqaybsi iyo muwaasaat, wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa. Saasuu Ilaahay ku ammaanay dadkii wanaagsanaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, afarta arrimood khaatimadoodu waxay tahay qofka xanuunkan isku ogaada, waan ku celcelinayaa arrintaasi, Ilaahay waa inuu ka baqo oo intuu isqariyo ummadda aanu la dhex qaadin. Haddaad leedahay aniga Ilaahay baa ii fududeeye, wax badan ima yeelin, waxaa dhici karta ya Cabdallah kuwa adiga kaasii qaadaa inay u dhintaan ama inuu dhibaato laxaadlo weyn u geysto. Ilaahay ha laga baqo, muslimiinta yaa la dhibin, oo qofka xanuunkaa isku ogaadaa dadka yaanu la dhex imanina, isagu ha iskarantiimeeyo. Nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa darara walaa diraar, dhib lama ogola islaamka dhexdiisa. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali nabiyina Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamedi wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahima fi lcaalamiina inaka xamiidu majiid.